Muxaafid adduunyaday, kaabaha lugeeyow, atooraha lugeeyow, waan isu keenay. Waa kaa Soomaali waa isu keenay, waa fariisiyey. Sidaasi inuu ma arkaysa macnihii kaarka ku marsaduu doonayaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markii shirka jaraa'id uu qabtay hadda oo uu yidhi gogol baa furan Soomaaliyey, mucaarad iyo muxaafid isu imaada, markuu hadda yidhi mucaaradka taleefanno ayay qabsadeen, durba way iswaceen. Anaa ku dhahay warkaas. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud, qodobada ma kuu sheegaya hadda, qodobada mucaaradka macnihii ay ku wada hadleen, anoona waxba qaldin oo kuu sheegaya. Waxay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud, okay, madaxweynaha soo dhow macnihii gogosha uu ku dhawaaqay mucaarad iyo muxaafid, waxay dhaheen waa inaan soo dhoweynaa dhammaan wixii mucaarada. Way wada hadleen hadda, hadday yihiin dowlad goboleed, hadday yihiin saamiley. Madaxweynuhu ma yidhi gogolaan dhigay? Haa, waa inaan soo dhoweynaa. Iyaguna waa khatar fiiriya, haddii ay gogoshaasi diidaan Xasanaa kaar helaaya. Waxa loo tartamayo waa faranji, waa kaabaha lugeeya, atooraha lugeeya. Wuxuu dhihi karaa war anigu madaxweynihii federaalkan waa gogoshii waa dhigay, Soomaali oo dhan waa isu yeeray, laakiin nimankan nabad ma doonayaan, way diideen. Markaas kadib macnihii loo fasaxo inuu gafuurka ka tumo. Marka si taasi aanay u dhicin, isagu godka ay ku ridaan mucaaradku qadka telefoonka ay qabsadeen, ay ku wada hadleen. Markii Xasan hadda uu soo hadlay, durba waxay go'aan ku gaareen inay soo dhoweeyaan. Waana arki doontaan, way soo dhoweyn doonaan inay soo dhoweeyaan hadalka madaxweynaha Soomaaliya, gogasha uu u fidiyey mucaarad iyo muxaafid. Maxaa intaas sii dheer marka? Laakiin waxay ku heshiiyeen oy hoosta ka xariiqeen markii qadka ay ku wada jireen wadahadalkaasi ama gogoshaasi in macnihii ay ka dhacdo ama inuu ka dhaco meel ammaankeeda la isku hubo, sida waxay dhaheen Baydhabo, Garoowe, Dhuusamareeb ama Xalane. Afartaasay soo qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu ku baaqay wadahadalka mucaarad iyo muxaafid diyaar baan u nahay. Waa wadahadalkii hadda mucaaradka qadka telefoonka Xasan dhawaaqiisa kadib markuu sanqaray uu yidhi gogol nabadeed, gogol wada heshiis, aan gogol aan ayeena ka tashanno. Okay, waxay dhaheen gogosha waa soo dhawaynaynaa, ha la yidhaahdo, adduunka ha loo sheego, Soomaalina ha loo sheego, mucaaradka macnihii in la wada hadlay diideen yaa nala dhihin, laakiin meesha lagu wada hadlaayo waa inay tahay meel ammaankeedu sugan yahay, sida Baydhabay ku hormareen, sida Garoowe, sida Dhuusamareeb iyo Xalane. Intaas waxay wixii sii dheer warkeen hadduu soo baxay, haddii kale dadkaan weydiin doonaa. Cabdisalaanow, soo dhowow.
Macalin, waa ku salaamay. Muxuu ahaa, salaan sharaf, muxuu ahaa, ciid wanaagsan. Inkastoo aan Soomaaliya la hadlayo, waxaa lagu yidhi bishii shalay subax waa soo baxday baa layidhi mogta.
Waay, ku soco Cabdisalaanow, barnaamijka waa uu noo socdaa. Jaamacaddan macnihii waxay sheegto maxaa kaaga baxaya? Way iska been badan tahay bay yidhahdeen dadku.
Mee macalin, waxa weeye idaacaddan waa idaacadda keliya oo xaqiiqada ka hadasha. Wixii ay sheegto dhanna bannaankay wada yaallaan. Wax hadda maanta muran ama mugdi ku jiro ma jiraan. Xataa wax isbedelay maynaan arag oo maxay ahayd toy aan leenahay muxuu ahaa tuhun baa naga galay, xataa maynaan arag. Wax walbaba sidii ma garanaysaa loo sheegay bay aan horay idaacaddu ugu sheegtay ama adigoo wariya oo idaacadda daadihinaya aad u sheegtay, wixii oo dhan sidii bay u dhaceen. Annaguna waa falanqaynay wixii adigu aa sheegtay iyo wixii aan falanqaynayba. Muxuu ahaa qaabkii aan u dhignay ayay bilxaqiiqa ay ku socotaa. Falanqayaal aad iyo aad khabiiro ah oo muxuu ahaa arrinta kala dhigdhiga oo maxay ahayd toy iyo adigoo noo kala dhigdhiga oo war xaqiiqa noo keena, warka xaqiiqa baanu markaa kadib annaguna aanu ka faalloonaa. Marka wixii aynu ka hadlayno o dhan maanta way wada taagan yihiin. Horey baanu uga dignay. Wixii aanu ka dignay oo aan horey uga dignayna haddii la qaadan lahaa ummadda Soomaaliyeed barwaaqo iyo baraaray gaari lahayd. Laakiin dee maxay ahayd haddii hadallay oo hadallay oo hadallay waxna way ku qabsan weydeen. Marka waxaa la yidhi maxay ahayd karis xun, karis xun waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa islaanta wax karinta xun ama ninba ha noqdo qofkii wax karis xun, karis xun iyaduna wax kula baali. Sababtaa waxay cuntadii hadday halayso iyaduna way saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka Xasan dee wixii uu karinayey waxa weeyaan ayaa caawa haysta, waa karis xun iyaduna wax kula weeye. Midda kale anigu bilxaqiiqa runta iyo xaqiiqada markaan ka hadlo, waxaan aaminsanahay waxaan uu hadda leeyahay muxuu ahaa mucaarad baan iskugu yeeray. Dee mucaaradka horta wax mucaarada oo isaga la leeyahay mucaarad bay ku yihiin, dadna waa kala xiriir furteen, labaynu u kala qaadaynaa. Dad way kala xiriir furteen oo Puntland iyo Jubbaland way kala xiriir furteen oo muxuu ahaa colaad bay ku kala maqan yihiin. Mucaarad kalaa jiro oo Shariifka iyo muxuu ahaa ina Cabdishakuur iyo qola Xamar ka jirta baa jiro iyaguna mucaarada. Dee kuwaasu maxay ahayd toy gruubkaas ma aqaandi hadday yidhahdaan waa soo dhawaynaynaa, dee waa wax la garan karo. Laakiin qolyihii kale oo ay colaadda ku kala maqnaayeen dee hadda ka hor maxay ahayd toy bay hore u diideen, deerana deera umay hardin oo yidhahdeen imaan mayno. Markuu u yeeray oo yidhi shir ka soo qaybgala, Axmed Madoobe ka baxay. Puntland iyadu mar walbaba bannaankay ka hayd. Axmed Madoobena dee markii u dambaysay dagaal bay ku kala tageen oo waa tuu weerarka ku qaaday, colaadii baa taagan oo muxuu ahaa xabad baa lagu kala maqan yahay. Marka hadduu hadda u yeero dee nimankan hadda aan maaragtay ciidanka lahayn oo mucaaradka sheegto oo guryaha iskaga xiran kuwaas lee weeye waxa hadda yidha lee waan soo dhaweynana. Iyagu waxay ka taagan tahay allow yee mar bururufu tiraahdaa ayay ka taagan tahay. Durwaabaa waxaa la yidhi wuxuu arkay dameer hilib wada. Marka maxay ahayd toy intuu qoslayey ayaa dameerkii iyo hilibkii uu wadayba ka fakadeen baa layidhi. Markaasuu yaan baa la ilaahu yee mar bururuf tiraahdaa. Hadda marka kuwaan iyaga awalba waxay ka taagnayd ilaahu yee mar bururuf tiraahdaa bay ka taagan tahay. Marka qoladaas hadduu u yeero beesha caalamkana kuma qancayso, kuma ay qancayso oo waxaysan ugu qancayn miisaan hadda maanta oo siyaas meeshan muxuu ahaa Xasan ciidan buu haystaa, wax walbaba wuxuu ku leeyahay cidna u joojin maayo. Ciidan ka soo horjeeda oo hadda maaragtay nimankaa gafuurka duubanaya mooyaane cid kale oo hadda maanta ka soo horjeeda oo hub haysato oo uu leeyahay muxuu ahaa uu ka baqayaana ma jirto. Bilxaqiiqa markii runta laga hadla weeye cid uu hadda ka cabsanayaa ma jirto oo meelahan hadda isagu joogtaa ma jirto. Marka laakiin waxa weeye shacabkii baa ka hoos baxay oo muxuu ahaa shacabkii baa ka hoos baxay oo Xasan way barteen. Sababtoo ah Xasan muxuu ahaa wuxuu ka dumiye mooyaane wuxuu u dhisay male. Matalaan oo kale dhulkii uu duminayo uu lahaa dowladda u baahan oo dadka shacabka uu ka dumiyo derbiyada awalba deganaa derbiyada uu ka dumiyey wuxuu ku qabtay male, inuu uu dib u siibsaday mooyaane. Ama meelihii laamihii muxuu ahaa xaafadaha ama degmooyinka ama wasaaradihii ama meelihii hooyooyinka dabdamiskii wixii oo dhan muxuu ahaa xaraash buu dabada ka geshay. Xataa dowladda timaada maaragtay for futureka meelay ku shaqaysato macnaha ku shaqaysato male, wixii oo dhan xaraash buu futada ka gashay. Inkastoo haddii dowlad caadila timaado layskaga daba imaanayo, wuxuu waxa weeya ninka dee iska geliyey meel dan guuda, ninkii hantidiisa iska geliyey dee berito isagaa yaqaan wuxuu ku doodayo. Marka anigu marka waxaan leeyahay gobashaan iyo waxaan uu hadda ku calaacalay hadduu calaacalana cid maaragtay u calool jileecaysa male, sababtoo asaguba ummaddan uu shalay kitaabka u maray muxuu ahaa nin ciidamadii isaga u shaqaynayay oo ammaanka sugayay wuxuu lahaa ama taga ama joogay. Marka nin kalena waxba ka sugi maayo. Xasan wax lagu xasuusto oo maanta laleeyahay muxuu ahaa waxaasaa lagu xasuustaa oo wanaaga kama tegin. Marka muxuu ahaa marka dadka ma soo jiidan karo hadduu hadda calaacalayo muxuu ahaa ehludiin ahaana looma barano. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa ciid weeye iyo ciid wanaagsan iyo waxa uu leeyahayna Xasan diin loogama barano, xagga diinta waa ka qaawan oo nin muxuu ahaa ehludiin oo ma garanaysaa maahan oo laleeyahay muxuu ahaa oo waxaan arkaynay dee masaajidkii uu jimcada ku tukan jiray munkar waxaan ahayn laguma qaban jirin oo wax xataa ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa wax munkar oo kala dilaya mooyaane wax ummadda dan u ama isu soo dhaweynaya maaha, wax lagu kala dirayo ama lagu kala fogeynayo iyay ahayd in muxuu ahaa dad laga aflagaadeeyo, in dagaal laga abaabulo, in balaayo laga muxuu ahaa laga shaqeeyo mooyaane ma ahayn masaajid cibaado loo tago ma ahayn. Marka nin diin looga bartay maaha. Waxaan hadduu yidhaa maanta hadduu yidhaa waa berri waa ciid, xataa isaga cid ku tukanaysa male. Ninka hadda Robow laleeyahay xaj buu aaday. Robow horta dadkii aakhira joogay ha soo cafiyeen marka hore. Xaj buu aaday baa loo leeyahay. Boqolaal buu markuu xaggaa joogayna boqolaal buu laayay oo muxuu ahaa oo isaga ka soo horjeeday oo muxuu ahaa Soomaaliya. Hadduu halkan joogayna raalli buu ka hayo, boqolaal baa la laayay. Labada dhinacba waxbuu laayay. Marka markee buu khaldanaa ninka saas hadda saas ah? Anuu diin ma yaqaano Robow ma lihi, laakiin dee laba wajiile dee ma laba wajiile ma diintu laba wajiile maaha. Diintu waa one way weeye, two way maahan. Fekerna maaha, maskaxna maahan. Maalinna waxaa noqonayaa dadka muxuu ahaa dadka diin baan ku laynaya, maalinna waa toobad keenay. Marka hadda hadduu yidhaahdo muxuu ahaa xajkii buu aaday baa layidhi. Rooba xajka waa fiican tahay inaad aadidoo iska soo cumraysato, way fiican tahay, laakiin ummaddii aad layso oo ka shaqayso aad lahayd waa mufsidiin, ayaga see laga yeelaya? Isagana su-aashaasaa weydiinayna, sidii laga yeeli lahaa baanu weydiinayna, ila kuwaas waxna maca fikra.
Cabdisalaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu yidhaahdo loo joojin maayo, cawadana uu la soo bariiqsaday, uu leeyahay Soomaaliyay mucaarad iyo muxaafid gogol baa inoo furan. Marka inuu soo jabayso meesha kama cadda warbixinada aan sheegayno inay soo baxeen, marka pressure caalamiyana in la saaro.
Macallin waa soo jabay, laakiin isagana hal baan leenahay annagu dadka falanqeeya baan leenahay, isagana hadda loo joojin maayo, sababtoo shalayto ya isagana loo joojin maayo, isagaa laga bartay moogtahay, laga baray laga badi baa layihi. Marka Xasan waxaan leenahay shalay waxaa nagu tiri loo joojin maayo, annaguna hadda kuu joojin mayno haddaan Soomaali weyn nahay, sababtoo annagu shacabka codkoodii baanu ku hadlaynaa, rayad baan nahay. Maxay ahayd toy shacabkana dad kale lagu goynaya weeye oo muxuu ahaa maxay ahayd toy xuquuqdoodii lagu tubanayo, iyagaana u doodna annaga muxuu ahaa garabna taaganahay oo garab u nahay, afkoodana aan ku hadlayna. Marka shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan leenahay laguu joojin maayo, sababtoo wax kaa soo socdo male, waxaad halaysid mooyaane. Maalin taasaan taaganay Xasan, saasaan ku leeyahay Xasanow, muxuu ahaa maxay ahayd toy beertaa falatay baad buranaysaa maanta. 19 shir haddaa iskugu yeerto, cid kaaga soo qaybgalaysay, cid kaa kugu imaanaysa midna male. Wuxuu yidhi waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah dekadda Berbere iyo Boosaaso iyo Maraykan baan siinaya. Muxuu ahaa horta adigu meelaha adiga tegi karin oo adiga aadan awood u lahayn inaad tagtid, cid kale ma siin karta. Waxaa ka horeysa horta meesha inaad markii hore aad tegi kartid. Midda kale hadda Boosaaso oo kale matalan, for example markaan usoo qaato ama tusaale ahaan aan usoo qaato, Maraykanku si eeda ugu weyn oo sirdoonka Maraykanka waa meeshay buuraha ka garaacayso, xarun weyba kule waa horeyba soo degtay. Aduu haddaaba sheegaysa waa horeyba soo degtay. Markay soo degaysana adiga laguma sheegin, haddana laguu sheegi maayo. Marka waa iska hadashay, muxuu ahaa nin iska hadlay baa tahay. Maraykan waxba kaa weydiin maayo, dadka meeshaa degan baa wax laga weydiinaya iyo maamulkooda. Berberana sidoo kale maba tegi karta iyagu, muxuu ahaa wax kalay sheeganaya iyaguna oo iyadana ma tegi kartid. Marka maxay ahayd toy midda kale ummaddii aad la joogtay baad dhibaato ku haysaa, ummad kale oo aadan gaari karin oo kaa tashatay oo muxuu ahaa shalayto geeska gelisay. Muxuu ahaa maanta inaad tidhaahdid aad iska hadashid oo tidhaahdid muxuu ahaa dhulkoodii baan muxuu ahaa reer hebel dowlado kale ku wareejiyey, dee waa iska hadasho waraaqahaa soo qoraysa. Waxaa la leeyahay dadku isla dhex marayaan muxuu ahaa martial law baan waddanka gelinaya. Martial law waxaa la geliyaa waddan wax qof gacanta wax ugu jiraan, muxuu ahaa in baarlamaanka la kala diro, in golaha xukuumadda la kala diro, muxuu ahaa haddii rabo golaha xukuumadda yuusan kala diri, laakiin waxay iyagu leeyihiin martial law waraaq qoran oo isagu qoray la qoray oo loo diyaariyey inuu waddanka martial law geliyo oo muxuu ahaa 6 bilood ah. Martial law nin gacanta wax ugu jiraan baa geliya oo 6daa bilood wax ku aslaaxin kara. 6daa biloodna macnaha sharci ahaan waxa weeye waa waddanka military ahaan baa lagu maamulaya, ninkaana military maaha. Macnaha haddii xildhibaan la dilo iyo haddii wasiir la dilo iyo haddii qof shacab la dilo iyo haddii qof wariyaa la dilo iyo haddii qof lagu xadgudbo iyo haddii naag la kufsado, martial law qof wax sharciga oo waddanka ka shaqaynaya ma. Marka sharcigiisi hadduu sharcigii shaqayn waayey, ma waxaa shaqaynaya martial law? Ma awood bay u keenaysaa hadda ka maqan baa awood sheegaysa? Ile martial lawga waa xukun military, wax allaale waxay dowladdaas sulayso oo ku tumato xuquuq bini'aadan oo ay ku tumato laba cali isma weydiinayso. Muxuu ahaa saxaafad baan ka hadli karin, muxuu ahaa cid ka hadli karta lama arko. Laakiin martial law dee ninka wax ku xukumaya horta waa nin ciidan wax ka yaqaanana waa inuu yahay, waana nin military inuu yahay weeye, muxuu ahaa waana nin gacantu wax ugu inuu yahay. Marka martial lawgu waa kaaga darayaa, sababtaa waxa weeye dadka shacabka waa sii kacayaan oo waxay u kacayaan dee markaad dadkii ku tumato, xuquuqdooda ku tumato, iska layso oo muxuu ahaa baarlamaankii dadka ka wada dhexeeya cayriso, Aad tidhahdo aniga keliya baa talinaya. Dee muxuu ahaa hadda awal waaba hadhadlaysay, waa isqaawisay. Marka iyada waxaa weeye markaasna amnigaaga baa khalqalgalaya. Qof kasta oo dabcan inaad ku fulisay marshal lowna, muxuu ahaa, dee qorigiisu horey u qaadanaya, dabadu boorka ka jafanaya, waana iska kaa dhicinaya. Marka Xasan, wax kuu dhaamaa oo waddo kaloo kuu furan male inaad waddankan aad iskaga tagtid, oo weliba waddankan kuma noolaan kartid, oo ummad badan oo dunuub ka gashay baa jirtee aad dibadahaas weydiisato, maganyo siyaasadeed aad weydiisato oo aad ku noolaato. Soomaaliya waa kaaga dhammaatay, adiga iyo carruurtaada waa uga dhammaatay, sababtoo ah dembi baa waddankan ka gasheen, ummadda Soomaaliyeed baa dembi ka gasheen, tuuganimo baad ku sifowdeen, xoolihii dadka haysataan, intaad 3dii sano joogteen baad dadka dhacdeen, muxuu ahaa, dad badan baa barakiciseen, dad badan baa muxuu ahaa si sharci darraa loo laayay. Waxaas oo dhan oo dunuuba aa gasheen, muxuu ahaa, waddanka nabadgelyo kuma helaysaan. Waxaa oran lahaa iskaga carara oo muxuu ahaa dibadahaas waxa siilam sii karaya, waxaas weydiisa magangelyo siyaasadeed. Noloshaadana muxuu ahaa siyaasad waa kaaga dhammaatay, sababtoo ah beertaa falatay baa ku taalla.
Waay Cabdisalaan, marka ma moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu banjaray markaan, inuu soo quustay oo derbiga uu soo taabtay?
Banjar maaha, afarta taayirba waa u baxday. Wuxuu ku soconaya digsiguu ku soconaya. Waxa weye afarta taayirba waa u baxday. Waxa weeye albaabuu garaaca male, dibaddana albaabuu garaaca male, gudahana albaabuu garaaca male. Muxuu ahaa meel cidla ayuu muxuu ahaa banjar ku yahay. Maxay ahayd toy midda kale dibadda de waxaa lagu bartay muxuu ahaa waddanka in wax loo qabto. Weli mashruucu keenay oo dibadda ka keenay ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo maarag waa maya. Tuugsi personal ayuu aadi jiray in isaga muxuu ahaa jawaanka wax loogu rida uu la wareegayo. Weli intuu qaatay muxuu ahaa waddan mashruuc kaliya noo furiya mayna arag oo waddan dalka caawinaya oo mashaariicdan kala duwan ee muxuu ahaa horumarinta developmentiga waddan kaliya oo intuu la heshiis la soo galay waddanka ka qabtay ma laha. Waxaa soo hartay maxay ahayd toy gudaha wuxuu ka qabtay ma laha, oo muxuu ahaa hataa canshuurta laga qaadayo dadka dib looguma celin. Maxay ahayd toy mushaar fiican lama qaadanayn. Maxay ahayd toy dowlad iska wada corruption oo hoteelo degan oo sambabadu iska weynaadeen, caloosha halkaa uu ka wada qoray, fusuq iyo khamro iyo balaayo iyo maxay ahayd toy macsi iyo waxaan Ilaahay badnayn iskaga dhex jirta, hoteelkaa ku xariirsan, xafiisya lahayn, aan waxay qabanayaan la arag, xabar aan ka bixi karin. Maxay ahayd toy calool keliya muxuu ahaa ayaa awalba meesha joogtay. Marka kuwan muxuu ahaa waxaa ku dhacaya intay joogeen baarlamaanka laftigiisa xataa baarlamaan maahan. Maxay ahayd toy intaasoo bilooda joogeen muxuu ahaa kitaab bay mareen, muxuu ahaa kitaabkii baa qabanaya, because waxa weeye sharciyadii la yidhi ilaaliya iyo sharciyadii la yidhi dejiya, sharci dejin lagama sugayno. Dee awalba aqoon ay sharci ku dejiyaan may lahayn oo capacitygeeda markii horeba may lahayn, laakiin waxaa soo haray inay sharciga ilaaliyaan, sharcigiina may ilaalin. Baarlamaanku waa baarlamaan indhala waayo, dadka u sarreeya oo dhan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, kuwa kalena waa ka liitaan, suulkay ku wada saxiixaan. Muxuu ahaa dadka baarlamaanka jooga waa without education weeye. Marka dad aan aqoon lahayn wax la ilaaliyo iyo wax la dejiyo waxba kama oga, waa iska indhabarar waayo. Gacmahana waa taagaan, dejina waa la yidhahdaa, intaa ka badan ma yaqaanaan. Meesha markii la isku weeyaaba sharcigaasaa la keenay, gacmaha taagan, dejiya, waa ansax, intaasaa laga doodaa. Wax kale oo meeshaa yaalla baarlamaanka ma jiro. Marka meeshaan muxuu ahaa golaha wasiirada waxa weeyaan wasiir kaliya xafiis lama leh. Xafiisyadoodii qaar baa sidii dowladdii Maxamed Siyaad u burbushay oo muxuu ahaa dagaaladii sokoy u dhaceen darashadaha iyo albaabada loogala baxay, sidii bay wada hawanayaan. Marka maxay ahayd toy waddankan wax oo laga qabtay.